Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada qeyb kale oo ka tirsan barnaamijka arrimaha bulshada oon toddobaadkan ku eegi doono, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, maamul goboleedka Galmudug iyo horumarada ka jira deegaamadaas ay ka taliyaan, ka taliso maamul goboleedka Galmudug. Haddaba waayahan dambe sidii loo heshiiyey iyo intii ka horreysaba waxaa soo baxay in maamul goboleedkaas uu ku tillaabsaday tillaabooyin wax ku ool ah, hadday ahaan lahayd dhinaca amniga, hadday ahaan lahayd dhinaca waxbarashada, hadday ahaan lahayd dhinaca wax soo saarka iyo beeraha iyo weliba kobcinta dhaqaalaha. Wax badan oo kalena way u dhiman yihiin. Barnaamijkan caawa ayaanu si gaara Galmudug diiradda ugu saari doonaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Barnaamijka waxyaalaha ku daawan doontaan waxaa ka mid a waraysi aanu la yeelanay madaxweynaha Galmudug, Mudane Xaaf, uu barnaamijkan arrimaha bulshada uu siiyey dhowaan. Waraysigaas ayaanu idiin haynaa oo madaxweynaha xilli uu ku sugnaa, welina inuu ku sugan yahay jecelahay, magaalada Muqdisho aanu kula yeelanay. Waxaanu kaloo idin barnaamijka aad ku daawan doontaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, waraysi idinkaga imaanaya magaalada Dhuusamareeb oo bulshada rayidka iyo waxyaalaha markaas bulshadu ay ku mashquulsan tahay, hadday ahaan lahayd waxbarasho, hadday ahaan lahayd beero, hadday ahaan lahayd suuqa xoolaha iyo kawaanka iyo wax soo saarka iyo isku tashiga bulshada halkaa ku nool inay ka maaranto dawarsi iyo gacan shisheeye ee ummaddu ay isku tashato iyo dowladdoodana ay taageeraan, hadday ahaan lahayd maamul goboleedka Galmudug oo isku duuban iyo hadday ahaan lahayd dowladda federaalka dhexaba. Dhanka kale waxaanu waraysi idinkaga haynaa magaalada Gaalkacyo iyo weliba sida amniga ay ciidamada Galmudug ay u sugayaan oo natiijooyin wax ku oola laga gaaray, iyo bulshada rayidka siday u aragto booqashadii madaxweynaha Soomaaliya iyo heshiiskii Galmudug dhexdeeda ka dhacay, hadday ahaan lahayd Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug dhex maray, oo asagu markuu dhacay kadib horumar ay dadku ay ka sheekeynayaan inay ku tillaabsadeen hididiilo horleh iyo weliba waxqabsi ay dadku ku howlan yihiin. Waxaad kaloo barnaamijka ku daawan doontaan, haddii la yidhahda, qeybihiisa dambe oo aanu wiigagaan oo dhan idiin sheegayna inaad nala wadaagtaan muuqaalada quruxda badan ee dalkeennii hooyo. Intii badnayd waxaanu arki jirnay muuqaalo foolxun, dhiig iyo dhaawac iyo qarax iyo burbur iyo ummad yaryar oo aad iyo aad u gaajaysan oo dhibaato fara badan ay ka muuqato oo saxaafaddu ay baahiso, hadday aan ha ugu badnaatee qeybaha arrimaha social media ha ugu badnaadee. Si aan arrintaa wax uga bedelno, muuqaalada dhabta oo jiro quruxda badan oo dadka soo jiidanayaan aan usoo bandhigno ayaa waxa soo gaaray kadib markaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanay inay muuqaalada noo soo diraan sawirro aada u fara badan oo qurux badan oo idin soo jiidan doona oo aan la soo koobi karin, oo ka badan ilaa 200 oo qof ay noo soo direen oo kala duwana dalka gudihiisa jooga. Laakiin markaan sawiradii intoodii badnayd daawanay, waxaan ku qanacnay kuwii ugu quruxda badnaa, ugu muuqaalka iyo tayada wanaagsanaa ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Magaaladay ka imaan doonaan? Qofka soo diray waa kee? Haddaad sawirada noo soo dirtay, waxaanu idinka codsanaynaa magacaaga iyo meesha aad joogtid iyo sawirkaaga inaad noo soo dirtid si aanu kuugu mahad celino kuuna baahino. Intaa kadib aan isaga kiin dhexbaxo idinka iyo waraysigan markii ugu horreysay TV-ga Universal qeybtiisa arrimaha bulshadu ay la yeelatay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Mudane Xaaf. Waraysiga waxaa qaadaya Cabdicasiis. Okay, daawasho wacan.
Mudan madaxweyne, marka hore kusoo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada ee telefishinka Universal.
Waa dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin howlaha badanaad Soomaaliya ka qabataan. Horta marka ugu horeysa waxaa tihiin TV qadiima.
Waay mudan madaxweyne, waxaad ugu horeyn nooga warantaa xaaladda guud ee dowlad goboleedka Galmudug ay ku sugan tahay.
Galmudug maanta maalin ay ka fiican tahay ma jirto. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Hadda waxaan dhammaynay dib u heshiisiintii intii badnayd, wax badan oo kalena waa noo hareen. Galmudug dhibaato badan oo dib u heshiisiin u baahan baa ka jirtay. Waad ogtihiin arrintii Gaalkacyo, hadda way xasilan tahay, aad bay u fiican tahay, go-aan baa laga gaaray, ciidamo isku dhafaha la dhigay. Tii dhinaca Etoobiya way wanaagsan tahay oo dadkii barkadahoodii iyo guryahoodii ku laabteen. Tii Ahlu Sunna iyadoo dee arrin weyn oo siyaasi ahayd, iyaduna waa gebangabo oo soo dhammaatay un wixii sidii isku dhafkii iyo loo samayn lahaa keliya ayaa hartay oo aan rabno inaan u howlgalno insha Allah labadaas buuqo soo socota iyadana ku dhammayno. Aad iyo aad bay u fiican tahay, rajo fiican oo dhinaca dekeddahay way jirtaa. Jidadkii in loo sameeyo madaxweynaha wada dhagax dhigayo Waxaan aada u rajaynaynaa inaan helno maaragtay wax nagala qabta jidadka oo jidadkii infrastructureki dib loo hagaajiyaan rabnaa.
Madaxweyne, dhowaan waxaa heshiis wada gaaray goboleedka Galmudug iyo maamulkii hore ee Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe. Heshiiskaasi waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka. Horumar intee la eg ayuu u leeyahay heshiiskaasi Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya inteeda kale?
Heshiiskaas horta waa heshiis runtii masiiri ah weeye, ma aha heshiis caadi ah, heshiis masiiriya oo siyaasi oo weyn weeye. Waad garan kartaa oo dad iyo dal kala go'naabaa laysu keeno. Aada iyo aad ba maarata uga mahad celinaynaa intii gacanta naga siisay. Madaxweynaha dowladda federaalka Farmaajo gacan weyn buu ka geystay iyo guubaabo. Dowladda Jabuuti khayralaha siiya aad bay noo soo dhaweysay, iyaduna wax weyn bay nagala qabatay. IGAD iyo hay'ado kalena gacan bay naga siiyeen. Annaguna waa dadaalay intii tabarah. Aada iyo aad baynu u fiicannahay. Shayga keliyahayo sida ugu dhaqsaha badan lagu intaa la eg oo dhumucdiisu intaa la ekayd oo lagu gebangabeeyey muddo gaaban wey. Marka qof kasta oo Soomaaliyana waxaa la rabaa in uu maaragtay runtii ku farxo. Waxaana keenay ugu weyn waxaa weeye tanasulka. Waa laisu tanasulaa. Haddii wax laisku qabsado, aad aragto laba qof wax isku haysata, tanasul bay diiday, tanasul baa jirin. Haddii midkood tanasulo, wax waliba hagaagaya. Anigu marka runtii isku faanin maayo, tanasul badan baan sameeyey. Tanasulkiina wuxuu keenay, inkastoo aad iyo aada u qanacsanaayeen awalba, haddana tanasulku waa sii dhiirigeliyey. Hawshaasna way fiican tahay. Soomaalida o dhanna waxaan u sheegaya, wax kastood isku qabsataan isu tanasula. Waktigu waa wakti gaaban, waa dhammaanaya. Berriba imow haddaad maanta joogtid, laakiin in tanasul la sameeyo oo laysu samraa la rabaa marka loo socdo wanaag iyo soomaalinimo.
Dhowaan magaalada Muqdisho, mudan madaxweyne, waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii Golaha Amniga Qaranka, kaasi oo ay ka qayb galeen dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkaasi waxaa lagaga hadlay intiisa badan amniga Galmudug. Kaalin intee leeg ay ka qaadanaysaa sugidda ammaanka?
Horta runaan Galmudug gobollada ugu nasiibka badan oo 70% hadda nabad ayay ka mid tahay. Waxaan u malaynaya Puntland mooye inta kale ayadaa ugu dhul badan oo nabada ayaa jira. Marka laga tago Guriceel ilaa badda waa qariibu, waxaa weeye 600 oo kilomitr wey. Habeenkii baad baabuur ku wadan kartaa, hal qorina ma yaallo markaad aado dhulkaa. Markaad magaalooyinka, tuulooyinka tagto ubaad arkaysaa qori iyo waxaa, laakiin miyiga iyo dadka tuulooyinka, dadka coradii ku nool yihiin, waa aad bay nabad u tahay. Cid walbaa waa og tahay, hay'adahoo dhan waa tagaan. Inta yar oo hartana nasiibka dee Soomaali ay u socoto oo hadda aada loogu dadaalayo in maaragtay loo howlgalo ayay ka mid tahay. Waa dal isleeyahay waa rubuc markuu ugu bato ayaa Galmudug laga haystay. Ayadana dee dalkan ula midnahay, waana dadaalaynaa insha Allah in xoreyn.
Madaxweyne, ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa lasoo dhagax dhigay adeegyada kaabayaasha dhaqaalaha sida eraboorka, dekadda iyo qaybo kale oo muhiim u ah adeegyada dowlad goboleedka Galmudug. Intiisa badan adeegyadaasi kaabayaasha dhaqaalaha waa qabyo. Maxaad baaq ah aada u jeedin lahayd dadka reer Galmudug ee ku nool waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo guud ahaan Soomaalida inteeda kale?
Waxaan ugu baaqayaa wixii horumarin ahoo la samaynayo dadka waa ummadoo dhan baa laga sugaya, dowladda keliya laga sugi maayo. Waa la dhagax dhigay, laakiin waxaa aada loogu baahanya inaan samayno isku tashi wax la yidhahdo, inaan isku tashanno oo aan aada isugu dayno inaan dalkayga wax ka qabsanno. Haddaan isku tashanno, degadaan dhisan karnaa, shidadkaan dhisan karnaa, airportdaan dhisan, wax walbaa samayn karnaa. Cidina nagama lacag badnaa, laakiin ninkii xoogaa guntiga ku haya waa ka dhimanaya. Waxaan odhan lahaa ragga waxayow ama dadka waxayow, kaalay dalkiina gashada oo ka muuqda meesha.
Intaad nooshihiin waari maysaana, waxa idinka hareen baan leh, magaxa idinka haro. Hal midoo kale oo Soomaaliya raba inay halhays ka dhigataan haddaad TV-ga tihiin baan idiin sheegaya. Nin baa gabiyey, wuxuu yidhi: "Abtirsiiye reer hebela iyo oday kufaantuura, abtirsiiye reer hebela iyo oday kufaantuura, ha ordina ee xaajada sidii aydinta u baara, ha ekaanine talo ninkii odhan kara u dhiibta." Ha ordina ee xaajada sidii aydinta u baara, ha ekaanine, isku mid ha noqonine oo wiilkii odaygu iska ag hadline, talada ninkii odhan kara u dhiibta. Markaas ayaa dadku meel gaarayaa, markaasaa la is adeecayaa, markaasaa wax wanaagsan imaanaya. Haddana insha Allah aad baan u dadaalaynaa. Dowladda federaalka waxaan leenahay aad bay wax noola qabatay, aad bay u dadaashay. Runtii hadda meesha arrintu ay ku socoto hadda arrintii amniga keliya maaha. Waxaan ka hadalnay dastuurkii in la dhammaystiro, sida ugu dhaqsaha badan la dhammaystiro. Waxaan ka hadalnay guddiga madaxa bannaan oo doorashooyinka in uu dalka si fiican u soo maro oo dadka siiyo wacyigelin. Waxaan ka shaqaynay profit sharingkii oo maaragtay ama khayraadka sidii loo qaybsana ama sidii looga shaqayn lahaa. Boqolaal milyan oo dollar baa baddaa ku baaqata, ayadiiba balnin hala raadiyo oo ummadda ha loo soo qabto inay wax tarto. Kuwo badan oo kaleoo macaadin iyo batrool iyo wax walbana waa imaanayaan. Ilaahay waxaan ka rajeynaya sida ugu dhaqsaha badan in laga raysto gacan hoorsiga, taasaa ilahay ka rajeynaya.
Kaasi waxa uu ahaa waraysi TV-ga Universal wariyihiisa Cabdiciis Okey uu la yeeshay oo uu gaar ahaa barnaamijkan arrimaha bulshada oo aanu ku diiradda ku saarayna toddobaadkan maamul goboleedka Galmudug iyo xaaladiisa guud ahaaneed, hadday ahaan lahayd dhinaca amniga, hadday ahaan lahayd kaabayaasha dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd horumarka ballaaran ee halkaa ka jira iyo nabadgelyada ka socota oo maanta ay ciidamada amniga ay sugayaan, habeenii maalin ay u taagan yihiin. Waxaa noo soo socda waraysiyo kale oo labadoo laba waraysiyo oo kala duwan oo ka kala imaanaya Dhuusamareeb iyo weliba magaalada Gaalkacyo, ee say ciidamada u howlgelayaan iyo hawsha ay ku howlan yihiin. Taliyayaasha ciidamada mid ka mid ah ayuu TV-ga Universal waraysi la yeeshay. Waxaan kaloo insha Allahu tacala idiin soo gudbin doonaa beeraleyda reer Galmudug oo ayagu Ilaahay tala saartay, dhulkoodana inay maalaan ku tashtay, oo ayagu dhulka wax ka soo saaraya, wixii dhulka laga soo saaray iyo xoolihiina dadku ay ku nool yihiin oo ay cunayaan. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada aanu ku eegeyno kuna dhiiragelinayno ummadda Soomaaliyeed inay ayadu isku tashato, dhulkeedana ay u tashato, ay maaragtay xoolahooda iyo dhulkooda ay maalaan, isla mar ahaantaana aanu ka maarano maalin dhow haddii Ilaahay yidhaahdo in aanu nidhaahno reer galbeedka waxna soo gaarsiiyey iyo UN-tu hanoo timaado iyo waxyaalaha lamidkaa. UN-ta imaashadeeda waxaan ka wadaa yacni inaan geley dabaddana looga soo dhoofinin, inaan tamaandha xabuub dabaddana looga soo dhoofinin. Dhulkeenna waxa ka baxa annagu waa inaan ku anfacno, dadkana u dhoofino, maahan ayagu noo soo dhoofiyaan. Haddii tamaandha xabuub dabadda lagaga keeno oo dowlad kambani Talyaaniga uu kuu keeno, hooyada ama odayga geleyda beeray ama tamaandha xabuubka beeray sanadka dambe beeri maayaan waxaas, wax kale ayay beerayaan. Dabadeedna weligaa tamaandha xabuub iyo galley waxaad oga baahanaysaa waddan kale oo shisheeye, maxaa yeelay lafdhabartii ayaad iska jebisay. Caawa barnaamijkan Isha Baasheeda wuxuu idiin soo saarayaa beeraley reer Galmudug ah oo ayagu markaa dhulkoodii beeranaya, wixii ka soo baxay ku noolo, noloshooda ku maareynaya. Amni bay heleen, Allaha u zaa'idiyo. Haddii amnigaas iyo roob wanaagsan ay isku helaan, cadaalad iyo sinaantu ay hanaqaado. Madaxweynaha waad arkayseen, hadalkiisa waa maqlayseen. Sheekh Shaakir insha Allahu tacaala mar dhow baanu jecelnaha laftigiisa inaanu waraysi la yeelan hadday noo suurta gasho. Isku tashi iyo wadajir iyo wada shaqayn iyo horumar iyo sinaan iyo cadaalad ku dayaanu leenahay wanaagga iyo horumarka. Meelaha aad joogtaan waxa wanaagga horumarka jirana noo soo gudbiya si aanu bulshada ugu soo bandhigna haddii Ilaha yidhaahdo. Markaan aan idin sheekayn dhexbaxo magaalada Dhuusamareeb, maxaad ka ogtahay beeraleyda say u nool yihiin? Suuqa kawaanka xoolaha lagu iibiyo weligeed ma tagtay? Hilibkii geela oo maanta lasoo qalay saaka ayaa kawaanka la keenay. Waxaanu diyaar u nahay haddaanu arrimaha bulshada nahay meel kastoo joogtaan inaanu waslad shiilan inka siinay. Daawasho wacan.
Isbeddelka siyaasadeed ee la gaaray waxaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan laga dareemayaa suuqyada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo isugu jira suuqyada qudaarta iyo sidoo kale carwooyinka lagu gado dharka. Maraanu booqasho ku tagnay suuqa qudaarta lagu gado ayaa waxaanu la kulannay qudaar aad u badan, islamarkaasina kala duwan, waxaana u tukaamaysi taga badi dadweynaha ku nool magaalada Dhuusamareeb si ay uga faa'iidaystaan caafimaadka laga helo qudaarta. Ha yeeshee, waxaa xusid mudan in qudaartani badankeeda ay ka baxdo deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud. Haweeney ka mid ah dadka ka ganacsada qudaarta oo aanu waraysi la yeelanay ayaa faahfaahin ka bixisay balqaabka ay uga ganacsato qudaarta.
Meeshan waxaan ku iibiyaa waa suuqa qudaarta, waxyaabo badan oo dadku cunaan aan ku iibiyaa. Markii haddana laga soo tago, labada maamul markay heshiiyeen, ganacsiga suuqu heer sare u socdaa, ummadda way kala adeeganaysaa, sida karootadan oo kale, baamiyihii, mooskii, babaygii, bocorcadihii, salarkii ama ansalaatada qof kastaa soo u yaqaano, barbaroonigii, qarihii, mooskii iyo qaraha. Hadda inkastoo hadda annakana qarihii aan beernay oo qudaartii aan waddankeenu ku beerayno oo hadda loo kacayn, maadaama labadii maamul heshiiyeen oo magaaladii dhammeed horumarkeedii aan ka shaqayhayno.
Gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo caana ku ah dhaqashada xoolaha ayaa muddooyinkan dambe dadka ku nool waxay bilaabeen samaynta beeraha, taasi oo ay ka soo go'aan dalagyo loo iibgeeyo dhammaan degmooyinka ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaana taasi fursad ay u tahay dadka had iyo gooraale ku hamiya inay samaystaan beeraha. Halkani waa beero aad u fara badani, sannado badan ayay ku yaalaan duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxyaabaha ka baxa ayaa ah kuwa loo iibgeeyo magaalooyinka iyo sidoo kale deegaano ka baxsan gobolka Galgaduud. Maraanu la sheekaysanay beeralayda iyadoo beeraha ku leh halkani ayaa faahfaahin inaga siiyey arrimahaasi.
Qaabka oo nagu dhaliya beeraha inaan abuurano, baahiyaa nagu dhaliday. Baahidaas alaa adnigeedaan u abuurannay. Adugu muddo 10 sanaana waa abuurayn. Waxaa u horeeya liinta iyo yaanyada ilaa cambaha, waxyaalahaas oo qudaarta kuwaas ay u waaweyn yihiin. Waxaan geynaa Dhuusamareeb. Waxa iyadoo haddeer ka horna gargaaray ma jiraan. Caqabadda noogu culus oo na haysataa oo waa biyaha, biyo la'aana na haysata, biyaha aada noogu yar. Hay-ada haddeer ka horna gargaarayna hadda ma aanan arag. Wallaahi kuwaas waxaan dhihi karaa warkooda waxba kama jiraan, sababtoo ah adugu muddo 10 sano sidii aan beerahan u abuurnay, xoogganaga iyo muruqannaga waxaan ku adeegsaynay oo beerahaas ay noo soo saareen aan ku noolayn. Ayaguna si mustakafiyahan haddii waxna gargaara aan helno aan isleenahay waa adigu sii noolaanaysaan.
Beertan waxay ii tabcaneed 10 sano muddo ka badan. Intaas waa aan daba joogay, wax soo saarkooduna waa igu yaraaday, biyo la'aana igu hesha meesha, wax gargaara ma aanan helin. Warka ceeshii waa iga biyo yaraysay, roob la'aan, roobkii xataa waa iga baaqday, roob la'aan, roobkan kaalmaysan jiray. Marka saas dabadeed waxaan u baahanahay ummadda, yacni hay-adaha iyo yacni dadka wax kaalmeeya, in aan biyo helo oo biyo la'aana saatan iyo gashay aan biyo helo, yacni wixii laygu taageeri karo iyo sidii wax layla qaban karo aan adduunka ka codsanayaa. Marka magaashaan waa meel aan ku raagay.
Wadaayo, aniga meeshaan hadda waxaan joogay dhowr sano. Waxaa ii soo baxday qofku inuu u baahan yahay ku tiirsanaansho, inuu ku tiirsanaado wuxuu asagu soo saaray. Waxaana ku kalsoonaa in mar kastaba wax laga abuuri karo. Meeshaan hadda aan dhex taaganahay bilowgii hooyadii beero ahayd. Aniga oo yar oo dugsi qur'aan dhigta ayaa inta wax la abuuro qaraha iyaan ka gura jiray iyo digirta iyo alaabta. In wax weynu ka soo baxayaanoo wax lagu beeri karo mar kastaba waa ku kalsoonaa. Marka keliya waxaa dhimanaa inaan inta qarash ula imaado xiro. Waxa iigu daraa inaan gidaarkaa ku xiro oo aan xoolaha iyo wax ka celiyo. Iyo labo waxa xigaa waxa weeye inaan biyo toosa helo. Biyaha hadda iigu jiraa ma aha biyo oo ceel ma aha. Hadda ceelaan raggaa ka bilaabay, tartiib tartiibaan u wadaa. Waa biyihii tubada magaalada oo sicirka dadka biyaha lagu siinaya. Marka biyaha sicirka suuqaahina beer laguma abuuri karo xooggeeda. Waa ujeedaa geedaha iyo geedmiroodyada aan baroobeeyey waa bilow. Xaggan cawsaan ka sameeyey, cawskaasi waxa laga keenay Kenya, waa hal nooc. Cawskaa kale oo xagga ka taagayna waxaa laga keenay Suudaan grass waaye. Xagga kale waxaa ku yaalla American hay. Kulli waa wada baroobaynay cawsaska oo dhan, mid aan baxaynin ma leh.
Keliya waxay u baahan yihiin biyana inay helaan, dad yaqaana oo la falgala oo dadka yaambada shaqada ku qaban karana in la helo. Maaha dadka oo fikrad ahaan wax u yaqaana. Annaga waxaa gobolkan aad ugu liitaa dadka yaqaana beerta inay gacanta la galaan aan u baahanno, xirfadleyda ah in ay shaqada qabtaan. Dadkaasaa wax ka soo saarka wax weyn u yeeli kara. Waxaan kaloo ku tali jiraa geeskaa xagge qol baa ku yaalla, waa idin geyn doonaa, oo waxaan ugu nursing house aan ugu talagalay meesha lagu dagaayo diyaariyo qudaarta marka hore. Dibadeedna xagga dhinaca ka xigana waxaan mar dhow ka samaynayaa wax la yidhaha green house oo aan qalabkeeda waddanka gudihiisa un ka soo ururiyo, aan isku howlin mid dabada hoofog. Green house waxay u kalifaya wax alla waxaad beerto qudaara, marna dabayshaasaa xoog ugu dhacaysa bilaha qaarkood, marna shimbiraha iyo aadan ka celi karin cayayaanka. Marka wax soo saar qudaareed marka laga hadlaa, wax weyn ka qaban kara gobolkan in green house la isticmaalo. Green house-ku waa aqalkii dadnaay oo wax lagu hoos abuurayo, biyaha lagu siinaayey. Intaan ku dhex jiray waxaan bartay cunuga yar oo dhashay iyo geedka la abuuray waa isku dhaqan. Inta cunugu dugsi ka rabo, intuu cunugu ka rabo wax siin, intuu ka rabo xanaanayn aa geedku kaa rabaa ilaa uu ka gaamiro xoog ka yeesho. Haddaad intaas gafto oodan samaynin, geedku waa kaa dhacaya. Geedku xanaanaynu kaa raba, ama qudaar ha ahaado ama geed mirood ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado. Marka waa hubaa, waa ku kalsoonahay in wax laga soo saari karo, laakiin kharash waxay u baahan tahay xoogaa yar. Yacni haddii biyihii aad haysato, biyaha waxa horta asal u ah. Haddii meesha biyo aad ku haysato, qof xooggiisa isticmaalayana aad tahay adigu kaliga oodan shaqaale kale qarash ku bixinayn, waxa uun kaa bixi karaa waxa weeye oodaas waxaad ku soo xiratay abuurka inaad la hesho.
Isbedelada xagga ganacsiga ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug kuma eko oo keliya khudaarta, balse waxaa jira ganacsato iyagu dukaaman ku leh magaalada, waxaana ay sheegeen in heshiiska labada maamul ee Ahlu Sunna iyo Galmudug uu keenay in dad badani gobolka ay ku soo laabtaan, ganacsiguna uu yahay mid hore u socod leh.
Waxaan ku iibiyaa alaabo kala duwan. Nuur Maxamed Siyaada la yidhaahdaa. Carwadana waxaa la yidhaha Carwa Saxansaxo. Carwa Saxansaxo waxay iibisaa waxyaala kala duwan ayay ku iibisaa halkan. Waxaa ka mid a dharkan kale waa iibinaa, jimlaya tafaariq waa iibinaa, kobaha waa iibinaa, bagaashka kala duwan waa iibinaa, saacadaha iyo mobeelada waan iibinaa. Aduu adeegyo fara badan ayaan bixinaa. Maasha Allah, aad baa u mahadsantaha arrintaas inay weydiiso. Ganacsigaas aad ayuu u wanaagsan yahay, dhaqdhaqaaq fiican ayaan maaragtay helnay, mid intaa ka sii badanna waa rajaynaynaa. Waxay ka yimaadeen Muqdisho, sida Hargeysa oo kale, haddaan u baahano Dubai oo kale waan ka dalbannaa, meelo badan oo kala duwan aan ka dalban. Jabuuti waa noogu yimaadeen, qaar baa noogu yimaada adeegyadeenna, meelo badan noogu yimaadeen. Ganacsigu wuxuu ku xiran yahay bulsho, bulshadiina iminka way soo badanaysaa haddii Ilaahay idmo. Mid kalena oo aad u sii badana waa rajaynaynaa. Aad ayaad u mahadsantaa arrinta inay weydiiso. Waxaan ugu baaqi lahaa walaalayaal, dhulkeennii Ilaahay maaragtay noo dhaliyey inaan maal gashanno oo maaragtay lacagaha meelahaas maaragtay nagu maalgelinayo, maalgelintaas wax naga soo gaarsiisaan sidii aan dalka ugu soo celin lahayn lacagta, gobolkeenni noogu dhismi lahaa, dadkeennii iyo dalkeennina aan u ilaalin lahayn. Intaas ayaan ku baaqayaa, waan idinku soo dhawaynaynaa walaalayaal, soo dhowaada.
Kani waa kawaanka weyn ee lagu iibiyo ama lagu qalo hilibka geela, waxaana ka shaqeeya koox hablaah. Waxay inoo sheegeen in halkani ay muddo dheer ay ka shaqaynayeen, isla markaasina ay ka raadiyaan nolol maalmeedka carruurtooda. Waxaa kale oo iyaguna markaasi ay soo hadal qaadeen inka ganacsiga hilibka geela uu yahay sannadahan dambe mid wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hilibka geela si fiicanana lakaga gataa, lacagtu waa timid, Ilaahay dowladuu dhaliyey, waa la roon yahay, hadda lama dara, si fiicana lakaga gataa. Waa kaasoo mid waa odkacaynaa, mid waana laka gatay, haddana waa ku qanacsan. Dadku bulshada oo ariga oo dhan baa laga gataa, waa lasoo doontaa, waa lasoo adeegtaa, lacagaa la helay, waana laga gataa, maalin la arka waa qalnaa. Maya, magaalada degan yihiin dadka geela qalaa iyo dadka ka shaqeeya iyo dadka usoo shaqo taga, dad badana ka shaqaysta. Kawaankaana ilaa dowladdii jooga.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Waa hagaag, aada buu umahadsan yahay.
Waryaheena Tooxow iyo Dhuusamareeb, weli waraysiyo kalaa noo soo socda. Waxaad nagala socotaan TV-ga Universal, qeybtiisa barnaamijka arrimaha bulshada, oo toddobaadkan diiradda aanu ku saarayno maamul goboleedka Galmudug iyo horumarada kala duwan ay ku tillaabsadeen waayahan dambe ilaa iyo haatanna ay weli ku guda jiraan, iyo sidii bulshada Soomaaliyeed loogu soo bandhigi lahaa wanaagga iyo horumarkaas, dalkeenna iyo dadkeennuna ay horey ugu socon lahaayeen oo la isugu dayan lahaa oo la isaga dayan lahaa wanaagga, kala dambeynta, amniga iyo cadaaladda. Mar walba waxaanu jecelnahay wixii wanaagsan oo saas oo kale inaan idiin soo bandhigno. Waxaad arkayseen dad Soomaaliyeed oo ayagu dhulkooda iyo xoolahooda iyo anfacaad manaafacaadkaas Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala ayagu ku nool oo noloshoodii ku maareynaya, oo ka maarmay in debadda wax ugaga yimaadaan, isku tashtay beerahooda iyo dhulkeennana maalaya. Dhulku waa waxyaalaha ugu qaalisan oo Ilaahay dadka uu siiyey. Meel walba oo miro lagu beero markiiba way kuu soo baxayaan, dabadeedna uma baahanaysid in saliid caddi lagaga keeno Maraykanka, maxaa yeelay sisin baa kuu baxda. Sisinta siyaabo badan baa loo isticmaalaa, saad ogtihiin. Waa la shiidaa, dabadeedna iyadoo nool baa la cunaayo, sisin ah oo cunto ahaan baa loo cunaa. Saliid caafimaadka u fiicanna way leedahay oo aan dufan lahayn. Qashinka ka soo harana waxaa la siiyaa xoolaha ayaa la siiyaa. Sidaa awgeed ayay manaafacaadkaas leedahay. Marka saliid caddeyd dabadda laga keenay oo laba gacmood oo isku dhegan ku sawiran yihiin baad arki jirteen oo tiin ku jirta. Beeraleyda Maraykanka marka shaqo intaad u abuuri lahayd, u abuur beeraleyda Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin ama ugu horeeyaan kuwaan caawa nala jooga ee barnaamijku martida uu ku yahay reer Galmudug. Waxaana markhaati ka ahay reer Galmudug inay martisoorka iyo soo dhoweyntaba ku fiican yihiin oo annagaa caawa la joogna. Insha Allahu tacaala muddo kale oo fara badanna waxaan jecelahay barnaamijyo kale oo qurux badan inaan fooda idin isha baasheeda idiin soo saarno, haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Waa hagaag. Waxaan xasuustaa, xasuusiniga ah, in aad caawa isleedihiin maxay bulshada uga qeyb qaadan weyday barnaamijkan, ma wuusan live ahayn. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad naga aqbashaan cudurdaarkan soo socda oo ah taleefanada ayaa naga xumaaday, sidaa awgeed bulshaweynta nagalama qeyb qaadan karto, laakiin gurigiina idinkoo jooga ayaanu wanaagga idiin soo saaraynaa insha Allahu tacaala, si aad u daawataan oo lana socotaan dalkeenii hooye qeybo ka mid a waxa ka jira. Horey barnaamijkanu gobollo fara badan ayuu u tegey, wuuna socon doonaa insha Allahu tacaala. Meel walba oo Soomaaliya joogto oo wanaag iyo horumar uu ka jiro waa inaanu soo bandhignaa, aanu bedelnaa waxay yidhaahdaan negative narratives, sumcadda foosha xun oo dadkeenna iyo dalkeenna loo nisbeeyo. Wanaagga iyo horumarka ayaanu geynaa, waxaanuna waa wax relative oo maalmo nala joogaya, dibna waxaanu ugu noqon doonaa insha Allahu tacaala wanaaggii iyo cizigii iyo sharaftii dadkeenna iyo dalkeennu ay lahaayeen. Adigu ka qeyb qaado. Waa hagaag. Waxaan rabaa markaan inaan insha Allahu tacaala aanu aadno magaalada Gaalkacyo iyo waryaheena Liibaan Cajiib oo asagoo laftigiisu barnaamij aan jecelahay inaad ka heli doontaan noo soo duubay, oo ay ka mid tahay waraysi uu la yeeshay saraakiisha ciidamada amniga qaar ka mid ah oo ayagu ku howlan sida ay nabad u noqon lahayd magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan deegaamada Galmudug iyo weliba dalka intiisa kale intay awoodaan. Intaa kadib waxaa kaloo aanu insha Allahu tacaala barnaamijka qeybtiisa dambe aa ku daawan doontaan muuqaaladii ugu quruxda badnaa ee aan abidta halkan kasoo dayno barnaamijka arrimaha bulshada oo dalkeena hooye bilicdiisa ah. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay isdhahdaan halkaanu dalkeenni ma ahan. Sawiradan ayaa waxay ka imaanayaan deegaamo dalkeena ka mid a, waxaana qaaday nin dhallinyara oo Soomaali ah oo asagu sawiradaa noo soo diray kadib markaan baaq u dirnay bulshada inay wanaagga nagala qeyb qaataan. Dadka intiisa badan na waxa weeye dad Soomaalida oo dad wanaagga iyo horumarka jecel, dalkeennan inuu cagihiisa ku istaaga doonaya. Jiilka cusub ee technolojiga ku indha dilaacsaday ayaa qeyb weyn ka ah horumarka dalkeena Soomaaliya. Waanu idiin hambalyeynaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan insha Allahu tacaala. Ninkaa dhallinyarada magaciisa iyo muuqaalkiisa dhowaan baan idiin soo gudbin doonaa iyo weliba muuqaaladuu noo soo qabtay. Waxaana ku jirta goobo caan ah, gaar ahaan haddaad jacayl la ildaran tahay, daawasho wacan. Idinkaa nagu yidhi waa Valentine Week. Waa hagaag, waa kiliibaan cajiiba, daawasho wacan.
Mahadsan Cabdixafiid. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonnaa xaaladda ammaan iyo midda horumarineed ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, annagoo waraysiyo kala duwan aynu la yeelan doonno qaar ka mida bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ka xog warrami doona amniga iyo kala dambeynta xilligan laga dareemayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaynu la kulmi doonnaa qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo ka hadli doona Amniga ka jira magaalada Gaalkacyo iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ay sameeyeen.
Magaalada Gaalkacyo ayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeysay waxaa ka jiray ammaan iyo kala dambeyn xoogan, kadib markii magaalada loo sameeyey ciidamo isku dhafa, kuwaasoo loogu talagalay inay ka qayb qaataan xasilintii amniga gobolka Mudug. Inkastoo amnigaasi uu sababay in rajo badan uu ku abuuro bulsho badan oo ku nooleed magaalada Gaalkacyo, ayaa haddana wixii ka dambeeyey arrintaasi waxaa deegaanada Galmudug ka soconaya horumaro xoogan oo badankoodu ay wadeen shacabka reer Galmudug, kadib markii ammaanka uu noqday mid lasku haleyn karo, islamarkaana ciidamada ammaanka ay bilaabeen howlgallo xoogan oo lagu sugayo amniga. Ammaanka ka jira deegaanada Galmudug ayaa waxay sababtay in bulsho badan oo kasoo hayaantay deegaano badan ay soo gaaraan deegaanada gobolada dhexe, islamarkaana ay ka sameystaan ganacsi xoogan oo sababtay in shacabka ay ka faa'iidaystaan. Boqor Iimaan Xasan Jiiro oo waayajoog usoo ahaa marxaladihii Galmudug ay soo martay ayaa sheegay in hadda xaaladda nabadgelyo ee deegaanada gobolada dhexe ay marayso meel wanaagsan kadib midoogii Galmuduga.
Maantana Galmudugta dhammaystiran oo hadda caasimadii Galmudug tagtay ee Dhuusamareeb ayaan joognaa. Marka xaaladda Galmudug maanta waa marka aan isleeyahay markii ay ugu wanaagsanayd ayay maraysaa, wakhti kalena waa u harsan yahay oo intaan kasi fiicanna waa la rajaynaya insha. Xaaladda amnigu hadda waa fiican tahay. Muddooyinkii u dambeeyey si aad la socotayba xaaladda Galmudug, gaar ahaan gobolkan Mudug, shaqaaqooyin isdaba joogay ayaa jiray. Hadda muddo 2 bilood iyo wixii ka badana waad la socotaa, nabadgelyada isbeddel badan baa ku yimid. Wufuuduu hogaaminayey jenaraalka ciidamada qalabka sida, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Gorod ayaa gundhig u ahaa oo ka yimid xagga federaalka, oo madaxweynaha dowladda federaalka Farmaajo uu u soo wakiishay halkan in nabadgelyadeeda gacanta lagu qabto. Ilaa muddadii aan joognay wax fiican ayaa la qabtay, sidaad og tahay, oo ay ka mid tahay jidadkii xirnaa oo la furay, ganacsigii oo isku furmay, dadkiiyo maaragtay dareemay arrimaha nabadgelyada oo isdhexgal muujiyey.
Suldaan Qaamuus oo ka mid ah salaadiinta reer Galmudug ayaa xaaladda ammaan ee deegaanada Galmudug ku sheegay mid aan ka jirin guud ahaan dalka, sida uu hadalka u dhigay, isagoona tusaale usoo qaatay safarkii dhinaca lugta uu madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu ku maray deegaanada Galmuduga.
Dalka Soomaaliya oo dhan baa dhibaato guud ka jirtay, waxa Galmudug gaar u ahaa ma ay jirin, balse waxaan odhan karaa meelaha ugu degan oo ugu wanaagsan bay ka mid tahay. Waxaan leeyahay anugu afar jeer ayaan imid ilaa 2006 ilaa haddeer. Marba marka ka dambaysay si gradually ah ay nabaddu usoo fiicnaanaysay. Maantana waxa way heerka ugu fiicnaa kanuu ka lugeeyey meesha ugu dambaysay, stateka ugu dambeeya gobolka kale oo liya Guraceel ayuu tegey, haddana Caabud waa buu tegey, haddana wuu soo noqday, Hobyo ayuu ku tegey lug, halkaanuu ka tegey ilaa Guraceel buu tegey, Caabud Waaq buu ku tego cornerka kale ah oo yani mataqaanaa waqooyiga, haddana Hobyo oo dhinaca badda ah oo lug ku tegay madaxweynuhu. Yani waxaan odhan karaa dhulka baaxaddaas leh nabadgelyada ka jirta iyo horumarka ka jira iyo dadku sida ay isku xilqaameen ayaa ku tusi kara dalka kale inuu ka baxayo civil warka iyo dhibaatadii. U malayn maayo state intaa la-eg oo nabadgelyo madaxweyne ku mari karo inuu jiro, u malayn maayo.
Ganacsiga iyo dib u dhiska xarumaha cusub ayaa waxay sababtay in shaqo abuur ay ka helaan dhalinyaro badan oo markii hore ku haminaysay inay dalkooda ay ka tagaan, sida uu ii sheegay mid ka mid a dhalinyaradaasi.
Hase ahaatee dhalinyarada gobolkan ayaan ka mid ahaa, waxyaalo badanna kusoo mareen, marxalado badanna kasoo qaaday, fikiro badan ama dee xaalado badanna soo arkay. Saas awgeed asxaabtayda ama dhalinyarada waxay ugula tali jireen in aan ka wareegsano, maadaama ay dhibaato ama dhib ama qax intaba uu ku socdo. Saas awgeed marka alxamdulilah juhdi badan iyo dabagalo iyo shaqo badan kabanigan oo ah kabani ah alaab herbaliya ama shay shaarib la yidhaahdo oo caalamka dhan ka shaqeeya ayaan juhdi badan iyo waqti badan ku huray. Kabacdiina Ilaahay waa noo suurageliyey, hadda Gaalkacyo ka hirgalay.
Alxamdulilah, Ilah ku mahadsan. Marka dhalinyarada waxaan is leeyahay, ama asxaabta dhallinyaradeeda ama dee bulshada Gaalkacyood, nabaddu sidii loo raadiya ayaa loo helaya.
Waxaan joognaa gobolka Mudug. Xaaladiisu maasha Allah waa sida arkaysaan. Dhinac walba waxaan haysanaa nabad iyo barwaaqo iyo baraare, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Alxamdulilaah, dheeri kale ma jiro. Magaalada maasha Allah dhanka ammaanka, ganacsiga, dhaqdhaqaaqa 100% la dhihi karaa. Shacabku waxay haystaan barwaaqo, waxay haystaan nabad, waxay haystaan horumar, waxay haystaan tallaabo hore loo qaaday oo dhanka ammaanka. Ilaahay mahadda ugu celinaynaa iyo maamulka. In badanna waa idin salaamaynaa.
Cawil Nuur Rooble oo ah taliyaha saldhigga Gaalkacyo oo la hadlay barnaamijka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay wadaan howlgallo xoogan, isagoona intaasi ku daray in hadda amniga uu yahay mid hagaagsan.
Xaaladda amniga aad bay u fiican tahay, 100%. Aduu 99% waa okay wey. Sida bulshadu ay u howlgashay, ciidamadu ay u howlgaleen dhammaantood, ama milatari ha ahaadeen ama boolis ha ahaadeen, nabad sugidda, waxaa aada loogu guulaystay in wax khalkhala iyo wax nuuxnuuxsiya inta bataatanba laga ilaaliyo. Waxaan la dhammayn karin oo wanaaga oo nabadaha la haystaa. Ilaahay xamdigiis wey, Ilahay baa mahaddaas loogu yeeshay. Howlgallada ciidamadu ay sameeyeen waxa weeye dhan kastoo ay tahayba waa u dhaqaaqeen waana u nuuxsadeen. Hadda amnigaasaa la haystaa iyo nimcadaasaa ka muuqata. Wax dhibaataa oo aan ku haynaana ma jirto. Faro cusub baa lagu sameeyey, hadday tuug tahay, hadday daraagaysto tahay, haddii ay tahay muqarib meel hadduu fadhiisto tala ku soo jeediya, shirarka laftigooda la socodkooda, intaba waa samaynay, ma garat. Howlgalladii ugu dambeeyey oo ciidamadu ay qabteen waxa amni darro keenhaya waa tuug weeye, maaha wax kaleeto ay soo qabteen maysa jirin. Kuwa ugu dambeeyey waxay soo qabteen tuuggii waxaa ka mid ahaa laambadaha kuwa bateriyaasha kala baxa oo gaari caasiya watay oo ugu dambeeyey waa la soo qabtay. Waxaa ku xigay kuwa isbaara dhigtay oo sameeyey jidgooyo sameeyey oo ahaa bahalka haddaa la ku reen yahay lagu ahaa lix nin, waa la soo qabtay, waa tii maxkamadda la saaray.
Xarumaha ganacsiga ay dadka isugu yimaadaan ayaa kusoo badanaya deegaanada gobolada dhexe, kuwaasoo habeenkii iyo maalintii aada u shaqeeya, waxaana arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii la sugay amniga.
Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay midoowgii ay midoobeen Sunna Waljamaaca iyo Galmudug ay midoobeen oo xaruntii loogu raray magaalada Dhuusamareeb. Horumar iyo guul la taaban kara ayay ahayd. Marka waxaan leeyahay dowladda Galmudug, madaxweyne Xaaf, inay laba jibaaraan oo yani mataqaana ay laba kacleeyaan. Waxaan ugu baaqayaa laamaha amniga. Waxaa jira hees la oran jiray: "Nin lagu seexdow ha seexan, xil baad sidaa, ha seexan." Laamaha amniga waxaan ugu baaqayaa in ay boqol jibaaraan shaqadooda oo ay fadhiga ka kacaan oo ay amniga sugaan oo ay ummadda yacni sugaysa tusaan kalsoonidooda lagu qaba inay tusaan oo ay sarseexan. Dalka kale dhibaato badan baa ka jiri jirtay, waa laga baxayaa dhibta. Dhibtiibaa dad badan bay galaafan doontaa hadday soo noqnoqoto oo soo noqnoqoto oo soo noqnoqoto. Dabcan marka ugu dambaysa waa laga adkaan doonaa, laakiin in ay u istaagaan amniga stateka kan Galmudug, in ay sugaan, stateyada kale oo dariska la'ana ay wada shaqayn iyo wanaag ay u muujiyaan oo.
Qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Gaalkacyo ayaan weydiinaynaa siday u arkaan amniga ka jira magaalada Gaalkacyo iyo waxa iska beddelay sannado kadib.
Gobolka Mudug wuu iska bedelay sidii lagu yaqaanay, wuxuu isku bedelay horumar uu la qaybsanayo gobolada Soomaaliya oo dhan. Waxaan dareemaynaa inaan hadda goobtan aan joogno aan ku sugannahay annagoo dhallinyarada labada gidi la sheegi jiray ee hore ka mid ah ayaa meeshaan si nabada ku wada joognaa, habeen walbana si nabada ku wada caweynaa. Waxaana oran karaa ciidanka isdhexgalka, ciidanka isku dhafka booliiska iyo militariga ah, labadaba waxay ka qaateen qayb weyn nabadda Gaalkacyo. Waxaana dareemi kardhaan dadka shacabka markaa wareysataan, waad arki kardhaan say isugu socdaan, isku socodkii furmay, shakigii ayaa maaragta ka baxay. Waxaan oran karnaa nabad iyo rayrayn ayaa ku soo korortay gobolka Mudug.
Ugu dambeyntii, Boqor Imaan Xasan Jiiro ayaa ugu baaqay ganacsatadii jaaliyadda kasoo jeeda Galmudug inay maalgashi ay ku sameystaan dhulkooda, maadaama uu xusay in hadda deegaanada Galmudug ay ka jirto nabad lasku haleyn karo.
Ganacsatada waxaan ugu baaqayaa inay hormariyaan dhulkooda, inay hormariyaan oo ay horumar gaadhsiiyaan xagga ganacsiga, xagga isku socodka iyo transportationka, xagga, maxaanku idhahdaa, bilicda magaalada, xagga dhismaha iyo maalgashiga. Kuwa dibadda joogana inay u yeeraan oo ay ku soo dhoweeyaan dalka, ayaguna ay hore tallaabo u qaadaan oo waxa le waxa ay hayaan dalka ay ku maalgashadaan, insha Allah. Ayagana saasaan ugu baaqay.
Hagaag, muuqaalkaas dhinacyada badan taabanaya oo ay ka mid yihiin waraysiga Liibaan Cajiib oo noo soo qaaday ku saabsan amniga iyo bulshada rayidkaa siday u arkaan horumarka, kala dambeynta, imaanshihii madaxweynaha iyo heshiiskii weliba dhex maray Ahlusunna Waljamaaca iyo maamul goboleedka Galmudug, iyo weliba duubabka Soomaaliyeed oo ayagu laftigooda barnaamijka qeyb ka ahaa oo aan u mahad celinayno, iyo muuqaalada cajiibka oo Liibaan noo soo diray magaalada Gaalkacyo ee gudaheeda ah. Waxaad arkayseen xilli hameyna oo mugdi ah, layrarku ay baxayaan, solar panels waxay yidhahdaan, layrarka cadceedda ku shaqeeya, ummaddii ay isdhex soconayso, danahooda ay qabsanayaan, cabsi iyo xabad iyo dagaal iyo qaraxna uusan jirinin. Ilahay waxaan uga rajeynaa intaa iyo in ka badan inuu siiyo reer Gaalkacyo, reer Galmudug iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waa hagaag, waxaan jeclahay markaan inaan idiin soo dayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, muuqaalkii ugu dambeeyey oo aanu jecelnahay inaan idinla wadaagno, oo ah muuqaal aanu ugu talagalnay inaanu ku horumarino dalkeenna hooyo. Meel kastoo aad ka joogtaanba inaad noo soo dirtaan muuqaaladaas, dabadeedna aanu bulshada Soomaaliyeed la wadaagno. Haddii annagu dalkeenna quruxdiisa iyo wanaagiisa aanan isu gudbinin, ka sheekaysanin, horumarkiisa ka shaqaynin, wiil cadoo dabadda kaaga yimid inuu kuu sheego, ku yidhaahdo berrita maalinta faraxalka weeyaan, faraha mayrta, gaf bay nagu tahay, ma garateen? Na lagu yidhaahdo faraha maydha, annagoo dad muslimiin ah shan jeer maalintii weysaysana, naloo sheego ama waxaa naloo yeeriyo. Waxaanu doonaynaa inaan bulshada ku dhiiragelino inay ayagu isku tashtaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodana ay gacanta midigtaa ku dhigtaan, aayatiinkoodana ayagu u tashtaan. Galmudug baana wiigaan joognaa, waxay u egtahay wiiga dambe inaanu joogi doono haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo in yaroo daqsi loo xiiro weliba, laakiin gobollada kalena waanu tegaynaa. Waxaanu u tegaynaa inaan meel walba wanaagga ka jira aanu soo gudbino. Haddaba muuqaaladan aan idiin soo wado ayaa waxay ka dhaceen, waxay wataan hees taariikhi ah iyo goob taariikhi ah. Not only inay taariikhi tahay just because of heesta soo socota awgeed, but waa meel caan ah, halyeeye Soomaaliyeed oo caan oo fara badan ay ka soo baxeen, ummadda Soomaaliyeed wanaag fara badan iyo sharaf iyo karaamo dhexdooda ku leh. Muuqaalkanu wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Beledweyne ayuu ka imaanayaa, oo aad si fiican u taqaanaan argooyinka waaweyn ee caanka ay ku tahay saddexda, haddaanan xusuustaydu khaldanayn, amase buundada Liiqliiqato oo si fiican u taqaanaan. Maskaxdii Xadraawi iyo legend Xasan Aadan Samantar baan idiin soo dayn doonaa heestii Beledweyne iyo muuqaal iswata. Dabadeedna waanu isku soo noqonaynaa muuqaalka cidda noo soo dirtay, sawir muuqaalka qofka noo soo diray sawirkiisa iyo magaciisaanu idiin soo gudbin doonaa. Bal marka hore ila daawada muuqaaladan quruxda badan. Daawasho wacan.
Jacaylow boodhariinu diiday been baanu haystay. Iwa jacaylow bogaaladhayno cidibaanan karino beerkaayo wadnahayo bogga gataliyo inuu yahay bircashaaqu been baan u haystay. Webigu bujaawo beeraha waraabsho dhulku bahad ku jiifo dhirta ubaaxu buuxsho badarkiiyo gallaydii laga tuure baalko canabkii bislaado bulladiyo yaara lagu waabariisto beeluhu gujooga soo berisa magadkii beelad weyne baante. Iwa jacaylow Karino beerkaayo wadnahayo boggaaka gataaliyo inuu yahay bircashaaqu beenbaa u haystee. Webigu butaawo beeraha waraabsho, dhulku bahad ku jiifo, dhirta ubaaxu buuxsho, badarkiiyo gallaydii laga tuure baalko, canabkii bislaado, bulladiyo yaara lagu waabariisto, beeluhu gujooga soo berisa maadkii beelad weyne baate. Webigu butaawo beeraha waraabsho, dhulku bahad ku jiifo, dhirta ubaaxu buuxsho, badarkiiyo gallaydii laga tuure baalko, canabkii bislaado, bulladiyo yaara lagu waabariisto, beelugu jooga soo berisa maadkii beeladweyne.
Hagaag, fankii sugaanta aada iskuma fiicnin, laakiin I couldn't help inaan madaxa ruxo. Sababtuna waxay tahay muuqaalka ayaa saameyn kugu yeelanaya. Dalkeena hooye quruxda badan in galey dabaddana looga soo dhoofiyo, magacyo foolxuna loogu yeero, ma istaahilno. Meeshaad joogtid bacaawa mas-uul iska saar inaad dalka Soomaaliya horumarkiisa aad ka shaqaysid. Haddii Ilaha yidhaahdo, waa dhaxalkii awoowayaasheen inaanu jiilka soo socdo ogaga tagno dal wanaagsan iyo sumcad iyo sharaftii karaamadii Soomaaliyeed oo siday horey u ahaan jirtay iyo meel ka fiican joogta. Xil adigu iska saar, insha Allahu tacaala. Waa hagaag. Waxaad isweydiineysaan yaa sawiradan soo diray oo qaaday. Sawiradan waxaa noo soo diray Maxamed Deeq Cabdulqaadir oo ah nin dhallinyaro ah oo asagu u tafaxaytay inuu dhulka Soomaaliyeed quruxdeeda soo gudbiyo. Boqolaal sawiro oo naloo soo diray baanu kasoo xulanay kuwiisa, sababtuna waxay ahaayeen kuwii ugu tayada wanaagsanayd bay ahayd. Maxamed Deeq qofaan aniga gaar isku naqaano sawiradiisa aan dadka ka xushay ama uga hiiliyey ma ahan. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo asagu wanaagga uu soo bandhigay aanu doonayn inaanu uga mahad celino. Qofkuna wanaag markuu qabto waa looga mahad celiyaa. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan idiin soo gudbiyo dhowaan muuqaalkiisa si aad markaad aragtaan ugu mahad celisaan wanaagga uu qabtay, asagana dhiiragelin igu noqoto. Meel kastoo aad joogtaan, Facebooka Cabdixafiid Maxamuud ayaad iigu soo diri kartaan ama kan baad iigu soo diri kartaan inboxka sawirkaas, meeshaad joogto noo sheeg haddii Ilaah yidhaahdo. Muuqaaladan oo kale oo badanna waanu baahin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Bal aan markaan idin tuso sawirka Maxamed Deeq Cabdulqaadir. Sawirada aad arkaysa quruxda badan ee magaalada Beledweyne iyo webiga Shabeelle, buundada liiq liiqato iyo heestii aanu idiin soo daynay aanu dul saarnay, Maxamed Deeq baa noo soo diray Cabdulqaadir oo iminka caawa ku sugan magaalada Muqdisho. Wuxuuna ii sheegay inuu Beledweyne wax ku bartay, kusoo weynaaday, ku guursaday, qalbigiisana meel weyn ay uga taalo. Waxaanu jecelnahay heesta ammaanta ku jirta ee Beledweyne inay Beledweyne saas weligeed ay ahaato, horumar sii gaarto, dalka intiisa kalena horumarkaas uu saameeyo. Waa hagaag. Farsamada caawa halkan waxaa qeyb weyn oo libaax ka qaatay Cabdixakiin Fiqi oo aanan u abaalgudi karin marnaba, waa u mahad celinayaa. Waryaheena Cabdiweli Tooxow waa u mahad celinayaa oo isagoo Dhuusamareeb jooga oo qeyb weyn barnaamijkan ka ahaa iyo dadkii kala qeyb qaatayba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Liibaan Cajiib oo magaalada Gaalkacyo jooga oo barnaamijka qeyb weyn nagala ahaa asiga laftigiisu iyo dadkii uu wararka uu kasoo duubay, haddii aan lahayd dhalinyarada iyo odayaasha iyo ciidamada amniga. Waanu idiin mahad celinaynaa. Ciidamada amnigana waxaan leenahay guuleysta, amniga iyo horumarkana ka shaqeeya. Waa hagaag. Waxaan kaloo jecelahay haddii Alla yidhaahdo inaan u mahad celiyo waryaheena Cabdicasiis Okey oo isagoo wareysiga madaxweyne Xaaf noo soo qaaday, waa ku mahadsan yahay isagii kamarmaankiisuba. Cabdulaahi Xirsi oo ah madaxa TV-ga Universal ee bariga iyo Geeska Africa iyo Geeska Afrika u mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa soo saaraha barnaamijka Cabdulla Mudhir, Axmed Daahir Afaara oo isagu mar walba satellite noo hayo, wuu mahadsan yahay. Intaa kadib waxaa aada iyo aada u mahadsan idinka daawanayey, haddaad Facebook ka daawanayseen iyo haddaad dunida daafaheeda ka daawanaysaanba, meel kastaba.
Intaanu toddobaadkan kanoo kale dib ugu kulmi doono, waa aniga oo tabiyaha ah ina Maxamuud Jaamac Guuliya Gobonimo. Asalaamu calaykum.